Soo dhawaada ay khiyaarey, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee faraha lagaga gubtay ee u dhexeeya ciidanka militariga Itoobiya iyo ciidamada Tigrayga. Dagaalku saddex jah ayuu ka socdaa, laakiin xooggiisu waxa uu ka socdaa galbeedka ayuu ka socdaa. Dowladda Itoobiya waxay daabushay kumanaan kun oo ciidan oo militariga dalkaasi ah ayaa si toosa loo dagaalgeliyey. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa lagu daabulay, maadaamay ciidamadii hore ay banneeyeen difaacyadii. Jilibka ayaa lasu dhigay. Xoogaga Tigraygu waxay soo bandhigeen ciidan militari ayaa markii ugu horreysay warbaahinta afka Tigrayga ku hadasha oo ay tiri sanada kadib mar kale ay ciidamo dowladda Itoobiya isu soo dhiibeen Tigray. Horta dagaalku si toos u bilowday dowladda Itoobiya iyo xoogaga Tigray. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed shirka xuduudaha ee ay shaca ka dhacaya ee madaxdu ay iskugu imanayaan markuu ka soo laabto, dagaalku hadduuna intaa weji kale sii yeelanin, waxuu ku dhawaaqi rabaa sarraynta sharciga sida xogtana loogu sheegay. Laakiin maadaama marti loo yahay, haddii lagu dhawaaqa sarraynta sharciga, dalkana in heegan buuxa la geliyey, hawadu ay xidhan tahay, khataro kale ka iman kara. Dowladuhuna way cabsan karaan, waxay u cabsan karaan madaxda dowladuhu way cabsan karaan, waxay u cabsanayaan dalkani dagaal baa laga iclaamiyey, gantaalada hawada laga ridayaa, drones badan baa hawada loo diray, Bayraktar baa la diray. Tigraygiina waxay caddaysay ayaga hadda Tigraygu waxay leeyihiin waxaan ku duullay dhul naga maqan oon dowladda Itoobiya sanada uga fadhinay inay gacantanada soo geliso oy ciidankeeda iyo maleeshiyada Axmaarada kala, laakiin wayna diiday, gacmaha nagaan ku xoraynaynaa bay leeyihin. Laakiin waa xaqiiqo inuu Abiy dagaalka galayo, inuu iclaaminayo. Sidoo kale Midowda Afrika ayaa ku dhawaaqay Itoobiya inuu dagaal ka qarxay, si deg deg ah in loo joojiyana loo baahan yahay. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa ka hadasha, iyaduna waxay tiri waa in dagaalka si deg deg ah loo joojiyo. Midowda Yurub baa ka hadlay dagaalku, adduunka oo dhan baa ka hadlay inuu dagaal toos u bilowdana. Nin walba waa warkaa Abina boorsku qariska wuu ka soo baxayaa saacada kadib. Horta arrintaasi ku bishaaraysta, dagaalkii Tigray iyo Itoobiya toos buu qarxay. Sidoo kale koonfurta iyo barigaba ayadana waa laga maqlaya dhawaaqa hubka, inkastoo ka galbeedku uu xooggan yahay, ka galbeedku xooggan yahay ayay xaaladdu u badan tahay inay meesha ugu adag ay tahay. Qodobadaas ayaan faaqidayna akhyaari. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa shirka Ayshaca ee loo madlan yahay saacada kadib inuu furmo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay inuu shirkaasi yahay mid lagu tusayo in Itoobiya uu ka jiro gobol khayraad badan oo maalinba meel indhaha caalamka soo jiita leh. Meeshaas waa meeshee? Waa dowlad deegaanka Soomaalida. Horey waxaad u ogeydeen madax badan shirkadaha dunida ugu waaweyn inay Goday yimaadeen, inay dhagax dhigeen warshada hadda socdoo la yidhi 2 sano ilaa 4 sano ku dhammaanayaan, oo warshadda bacriminta qaaradda Afrika inay magaalada Goday ku taal. Hadda waa qaaradda Afrika, warshadda bacriminta qaaradda Afrika oo qalabka iyo maarata waxyaabahan beerista geedaha maarata wax lagu beero dhan soo saaraysa, inay dowlad deegaanku nasiib u yeesheen. Adduunka hadda wuu soo dhoofistaa. Itoobiya keliyaha sanadkii bilyamis soo rarata qaaradda Afrika oo magaalada Goday ka adeegan doonta oo loo kala saari doono doomo iyo maraakiib. Meeshii laga dhoofin lahaa bay Itoobiya diyaarinaysaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta ay dhammaanayso inuuna Itoobiya nagu simin oon halkaa noo joojinin. Waa haddaan nasiib leenahay oon dad wax laga aqbalaya nahay oo Ilaahay noo gartay inaan wax annaga annagu lahaano una cadow Ilaahay ku korinin yaan rajaynayna insha Allah. Taasina way dhici doontaa. Sidoo kale madaxda waxay ka hadlayaan in dalka Jabuuti Itoobiya ay faragelinta ka dayso, maleeshiyada Canfarta ay ku kicinaysa inay ka dayso.
In Etoobiya ay faragelinta ka dayso dhulka Soomaaliyeed, in haddii Somalilan la weerari iyo hadday Soomaaliya gaalgaalalay soo kaxaysan oo meeshay doonta ay ka gelayso, inayna Etoobiya ayna u kala hiilinin. Etoobiya waa inay ka ahaato meeshu inay Soomaaliya tahay. Horta waxaa Ilaahay mahadi ah inuu shirkan iyo Somalilan xaaladeeda iyo Etoobiya xaaladeeda inay waqti fiican isku soo aadeen oo Abiy uuna aad u murmi doonin. Tusaale yaraan ku siin. Abiy Axmed waa ra'iisul wasaare. Qoomiyadda uu ka soo jeedo waa qoomiyad Oromo ah. Oromo waxaa la dhahaa Kushita. Oromo luuqadda ay ku hadasho, dowladdii Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre, Ilaah wuxuu naxariistay, uu hogaaminayey ayaa u qortay baa alifbeetada yaa u qortay Oromo. Marka yaa cadow ah? Abiyow, aduma Orom baa tahay mise cid kalaa tahay? Abiy kursigiisu hadda wuu ligliganayaa. Yaa ku soo duulay? Nimankii manaxariistayaasha ahaa ee jilbaha gaagaabnaa ee xabad uun wax ku fahmayey ee asaga Abiina uu ogyahay. Abiy wuxuu isu arkaa Etoobiya inuu haysan karo haddii Tigray laga xaliyo. Laakiin maanta Tigray Eritrea taageerayso, Tigray Masar taageerayso oo dabaabaad wata, ninkaa xoog badan hortaaba xanaaqama maqashay. Tigray waxay diideen Abiy xataa haddii intuu ka aamusa maanta oo ay galbeedka cagta mariyaan Wolqeytar oo ilaa Suudaan Humeere ay qabsadaan. Sababta go-aankooda waa saas. Waxay ku leeyihin annagiyo Suudaan noloma dhaxan kara. Axmaarada Suudaan degan xuduudka waa inay ka gurto. Dagaalka hadda meesha ku socda waa Suudaan, meesha usii duulayaan waa Suudaan. Hadda Tigray oo Suudaan isku furtay oon xad cid ka hor istaagay ilaa Masar isku fuuqsatay, Eritreyadii Etoobiya xuduudka la lahayd ayagana xidhay, qaybtii Suudaan ka xidhay. Abi waa dareemi kartaa dagaalkan hadduu galana Tigray dagaalku kuma ekaanayo. La soco, waa Addis Ababa. Nimanka sanadkan hubbay wataan. Waxaa la sheegay 200 oo dabaabaadka culus ah oo gaadiidka waaweyn loo yaqaana kaarayaasha inay hal mar webiga Takasa ka tallaabeen oo lala yaabo la yidhi Raxma dowladda Ruushka inta keliya laga garanayo waxa waye calanka Tigray ka babanaya. Abi waa ogyahay militarigiisa uma barbardhigi karaan. Muxuu sameyn marka maanta? Abi wuxuu ku gorgortami doonaa: Soomaaliyay, Soomaaliyay, qoomiyadda Oromada yaan intaan xilka hayay dhib aan sameeyey eena dakana u noqonin iga qora. Taasuu dhihi doonaa. Kursigan inaan sii joogi doono lama hubo. Kursigan inuu Oromo ka wareegaa suurtagal ah. Tigray inay Addisaba yimaadaan baa suurtagal ah. Abasinia way iswadataa iyo Eritrea. Nimankaas ilaa Eritrea Abasinia laisku dhaha. Waagooda Abasinia isla noqo iyo isla han jireen. Boqortooyinka hore dalka soo maamuli jireen. Eritrea iyo Tigraya laisku dhahaa. Amxaaraduna waa isla Abasinia. Waa xukunku inuu wareegaa suurtagal ah. Waxaa suurtagal ah Etoobiya in la kala diro. Nimanka Tigraygu qorshahay wataan waa labaa la yidhi. Waxay leeyihin baa 3 sano dalka ma maamulnaa. Kow, saas dhaqaalaha ka ursanaa, burburkiina gaadhay hantiyadeed intaan dhisano oon dhaqaalaha ka boobno oon qolo walba ganaaxiyo lacaga ku soo rogno, markaan meesheena dhala ka dhintaan baarlamaanka farsiina ma kala diriraa. Kuwana waxay leeyihin maya, Addisaba intaan nimaano ku kala yaaca intaan aanan ka soo laabanno. Wax isfahmaba, sababta hadday dowladdii dhex meesha ka baxdo, ma madaxweynaha Oromiya madaxweynaha deegaanka Soomaalida yaa u yeedhin kara? Uma yeedhin karo. Xabaddaa sanka la iska gelin. Madaxweynaha Canfarta oona ra'iisul wasaare jirin, dowlad dhexe gaashaandhig jirin, ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida u yeedhin kara? Ma dhul bay Canfari naga haysan kartaa? Waa maya. Canfari dhul nagama haysan karto, Oromo dhul nagama haysan karto, Tigray dhul nagama haysan karaan. Marka meeshan waxay u eg tahay meel lagu kala tegayo. Dhanka waqooyi aan dhaho waqooyigana xaaladdu way adag tahay, khiyaaray. Dagaalku waa sii cuslaaday, marba marka ka dambaysana waa uu kasii darayaa. Nimankii Tigrayga ahaana waxay markii ugu horreysay baaxiyeen inay hadda dagaalkan ciidan militariga Etoobiya ay ku qabteen. Cutubyadii ugu horreeyey la qabtay maqale ayaa loo qaaday, waa la qaaday, waa la soo bandhigay. Tigraygoo waraysanaya oo weydiinaya: "War qabiilkeed tahay? Qoyskeed ka dhalatay?" Waxaa arkay mid dhahaya: "Waxaan ahay," buu yidhi, "Orom baan ahay," buu Orom. Waxaan Tigraygu rag badan bay birta ka asli doonaan. Nimankan waa niman xanaaqsan, waa niman dakanoobay, waa niman la baabi'iyey. Dhinaca Canfarta hadda way soo galeen, laakiin dhufaysiyay xidheen baa la yidhi. Meeshii istaraatiijiga waddadii ay mari jireen gaadiidka ee raashinka qaada UN iyo ka iman jiray dhanka Jabuuti Halkaasay joogaan baa layidhi, jidka cad iyo joogaan, mayna xagga tareenka soo gaarin, qaybta jidka cad bay joogaan baa layidhi. Hadda ay fadhiyaan dhankana ayada koonfurtana dhammaan way qabsadeen. Wade waad ogtihiin, Salambasay la wareegeen, Alamaatay la wareegeen, Raaya haba sheegin, Kooram ha sheegin, Qoba ha sheegin, xuduudka Wool la yimaadeen, halkaasi hadda joogaan. Marka wixii kasoo kordha halkay kusoo gudbinaya khayra barnaamijka shirkala meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.